Munaasabadan oo ahayd mid lagu kala saxiixanayay heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixanayeen wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada iyo maamulka degmada Baraawe. Waxaana heshiiskan is-afgaradka ah goobjoog ka ahaa Axmed Cabdulaahi, la taliyaha dhanka adeeg daadejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdow Faarax, wakiil ka socday UNICEF mashruuca Dowlad Kaab, maamulka degmada Baraawe, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha ururka haweenka degmada, odayaal dhaqan iyo gudoomiye waaxeedyada. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinayay Dowlad Kaab. Mashruucan ayaa ujeedkiisu yahay horumarinta adeegyada waxbarashada, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarinta adeegyada bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay la taliyaha dhanka adeeg daadejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cabdulaahi, ayaa wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo maaliyadda, UNICEF iyo Dowlad Kaab uga mahadceliyay sida ay markasta uga go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Xafladan oo aan maanta aan u joogno aan kala MOU ay kula saxiixanayaan is-afgarad wasaaraddii waxbarashadii oo saddex geesood, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii oo dowladdii hoose iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii saddexda ahaa, maanta maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Maanta runtii farxadda ay weyn ayay noo tahay ka wasaaradda arrimaha gudahaan in laga dhabeynayo oo la daadejinayo adeegyadii asaasiga ahaa. Baraawe ayna tusaale u tahay maanta oo ay halkan lagu kala seexanayo guddoomiyihii hadda uu saxiixay MOU-gii isafgaradkii oo dowladda hoose sidaas ay kula soo wareegtay laba dugsi hoose, adeegyadan ay bixin doonaan oo muhiimka ah oo dowladda hoose ay mas'uul ay ka noqon doonto inta maanta laga bilaabo. Runtii waa guul taariikhi ah oo in muddaha soo socotay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan tiimkii kasoo shaqeeyay oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Intaan ka go'nayd in arrintan oo adeegyadan la daadijiyo ilaa la geeyo ilaa heer degmo maanta oo asagana maxaa la dhahay intaan guushaan qayb weyn ka lahaan ugu mahad celino. Sidoo kale partneradeena oo UNICEF iyo Dowlad Kaab programkan si guud aan u mahad celino, la-aantooda guusha maanta aysan suurtageli lahayn. Waxaan rabaa inaan maanta insha Allah aan adkeeyo oon gudoomiyaha asagana sidoo kale aan u mahad celiyo, gudoomiyaha degmada Baraawe oo runtii asagana muddo sanad aan nagala soo shaqeynaya arrintan, oo runtii dhabar adeegiisa iyo haddii aysan ahaan lahayn maanta guushan meesha halkan aan joogno asagana lama xaqiijin lahayn. Garabkeenu ayuu ahaa muddada sanadka aan kasoo shaqeynaynay, iyo wasaaradda arrimaha waxbarashada oo runtii arrintan ayada nagala shaqeysay oo halkan nagala joogo gudoomiyaha degmada waxbarashada oo runtii qayb ka ahaa markii oo baahiyaha iskuulaadka aan soo sameynaynay oo assessmentyadii aan sameynaynay iskuulaadka ugu mudan ayada asaga nagala shaqeeyay, aada ugu mahad celinaynaa. Runtii waa guul taariikhi ah usoo hotay dhammaan reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeedba maanta in adeegyadii lasoo la daadejinayo oo dowladii hoose adeegyadii lagu wareejinayo. Maanta Barawna ay tusaale u tahay. Ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha runtii aad uga faraxsannahay.
Cabdicasiis Cabdow Faarax oo ka socday mashruuca Dowlad Kaab iyo UNICEF ayaa ka warbixiyay mashruucan.
Waxaan maaragtay maanta halkaan markhaati ka nahay in lagu saxiixi doono xafladan is-afgarad wada shaqeyneed ay wada yeelan doonaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee degmada Baraawe, oo maaragtay halkan hadda uu maayarka inoogu saxiixay heshiiska. Marka laga tago heshiiskan, wuxuu maaragtay taabagelin doonaa qaab wada shaqeyneedka loo wada shaqeyn doono muddada maaragtay mashruucan oo uu shaqeyn doono. Marka waa guul taariikhi ah. Ka UNICEF ahaan programkan Dowlad Kaab sharaf iyo maaragtay iyo dowladnimada u helinayo waan kala shaqeynaynaa dowladda iskale programka, annagana waan ka caawinaynaa qaabka farsamooyinka iyo sidii uu u shaqeyn lahaa. Marka laga tago programyadan dhismooyinka iyo MOU-da la saxeexay UNICEF barnaamijkan Dowlad Kaab, waxaa kaloo aan ka wadnaa wacyigelinta bulshada ee dowlad wanaagga iyo maamul dejinta oo ay noo qaabilsan yihiin hay'ad local NGO la yidhahda Arrin ay meeshan ka wado. Dadkii marka in wacyigoodina la dhiso, at the same time haddana isla waqtigaasna haddana kaabayaashii maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqaalihii, hadba sidii maaragtay degmada Ay maaragtay baahiyaheeda usoo gudbiyaan, ileen ayagaa naga og oo naga yaqaano, annagana marka halkaasaan kala sii shaqeyn doonaa. Marka waa guul weyn oo la gaaray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo saxiixay mashruucan ayaa uga mahadceliyay wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda iyo waxbarashada, UNICEF iyo mashruuca Dowlad Kaab sida ay markasta ay uga go'an tahay adeegyada horumarinta bulshada.
Maanta aan joogno inaan saxiixno qorsho in muddo socday iyo assessmentka la waday oo soo dhammaaday, kaasoo loogu daadejinayo dowladaha hoose in maaragtay degmada Baraawe in ay loogu dhisayo xarumo oo dayactira sida iskuullada iyo maaragtay kabaankii hilibka iyo degmadii, xaruntii degmada Baraawe. UNICEF ayaan ugu mahadcelinaynaa iyo raggii intaa ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dowlad kaab, hadday tahay federal iyo hadday tahay stateba, juhdiga badan ee lasoo bixiyey oo maanta aan joogno gabagabadiisa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha stateka oo wasiirkeena Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ka yahay wasiir, aad iyo aad ugu mahadcelinayna asigana iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaba. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa oo kale wasiirada kale oo saaxiibadaya, sida wasiiradda waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda, oo ayaguna insha Allah tacaala hadda aan saxiix isla lahayn. Barnaamijkan sida runtii wax badan oo soo socday, laakiin maanta gabagabadiisaan joognaa. Wax badan waa noo dhiman yihiin, intaasna hadda noola samaynayana baahideena waaye, laakiin baahideena intaas way ka badan tahay. Insha Allahu tacaala in baahiyaheena insha Allahu tacaala Ilaah baa baahida dabooli karee, cid kastoo laakiin wax ka qaban karta inaan helno oo ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhahdo oo wax nagala qabato. Barnaamijkan aan maanta u taaganahayn oo hadda kadibna aan dhagax dhigayno iskuulladiina aan dhagax dhigi doonana, raggii kasoo shaqeeyey maaragtay, hadday UNICEF tahay, hadday UNDP tahay, hadday wasaaradaha yihiin, intaba aad iyo aad ugu mahadcelinayna haddaan nahay reer Baraawe, maaragtay caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Waa soo dhaweynayna, waan ugu mahadcelinaynaa, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.